Asalaamu calaykum, soo dhawow. Halkan waxaan uga hadli doonaa qodobo muhiim ah, kuwaas oo ku saabsan sakaatulfidriga. Namber 1, waa maxay sakaatulfidrigu? Waa sadaqo waajib ah oo la bixiyo dhammaadka bisha Ramadaan. Waxaa la faray xilligii Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam si loo nadiifiyo soonka iyo qaladaadka yaryar oo la galo, iyo in la caawiyo masaakiinta.
أمل تألق وارتقى مثل النجوم محلقا في وسط قلب في الهموم تمزقا. قد كنت وحدي في المسير، في الحزن عشت كما الأسير، حتى رأيت الزرع يزهر هاهنا.
Asalaamu calaykum saaxiib, ku soo dhawow kanaalkan. Magacaygu waa Maahir Xaaji. Halkan waxaan kuu soo bandhigi doonaa macluumaad xiisa leh, sheekooyin dhiirigelin leh iyo waxyaabo kala duwan oo ku saabsan mawduucyada mar walba aad xiisaynayso. Haddaba haddii aad rabto inaad noqoto qayb ka mid ah safarkan, ha iloobin inaad subscribe garayso, nala daawo muuqaalkan oo aan wax cusub isla baranno.
من عبرة للناس ما كانت حديثا يفترى.
Lamber 1, waa maxay sakaatulfidrigu? Waa sadaqo waajib ah oo la bixiyo dhammaadka bisha Ramadaan. Waxaa la faray xilligii Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam si loo nadiifiyo soonka, qaladaadka yaryar ee la galo, iyo in lagu caawiyo masaakiinta danta yar. Namber 2, yaa waajib ku ah bixinteeda? Muslim kasta oo haysta wax ka badan baahida asaasiga ah. Waalidka ayaa bixiya sakaatulfidriga, carruurtooda iyo dadka kale ee mas-uulka ka yihiin ayay ka bixiyaan. Lamber 3, goormee ayaa la bixiyaa? Waa in la bixiyo ka hor salaada Ciidulfidriga. Waxaa fiican in la bixiyo maalmo ka hor si ay u gaarto dadka u baahan. Namber 4, maxaa la bixiyaa sakaatulfidriga? Waxaa jira laba nooc oo la bixiyo sakaatulfidriga, waana raashinka iyo lacagta. Qiyaastii 2.5 kiilo oo bariis ah ama bur ah ama timir ah ama cuntada kale ee markaas la isticmaalo ayaa la bixiyaa. Lacagtana waxaa la bixiyaa qiimaha raashinka la bixin lahaa oo kale, waxayna ku xiran tahay waddanka la joogo markaas waxa la isticmaalayo. Lambar 5, yaa la siinayaa sakaatulfidriga? Sakaatulfidriga waxaa la siinayaa kuwa u baahan sida masaakiinta iyo saboolka. Lambar 2, dadka aan shaqada haysan ama dakhligoodu aad u yar yahay. Lambar 3, agoonta iyo kuwa la la'yahay cid daryeesha. Lambar 4, dadka deymo badan lagu leeyahay ee aan bixi karin. Lambarka lixaad, maxay faa'iido leedahay sakaatulfidriga bixinteeda? Waxay nadiifisaa soonka iyo khaladaadka yaryar ee ogola qofka biniaadanka. Waxay farxad gelisaa masaakiinta maalinta ciidda. Waxay xoojisaa daryeelka iyo walaaltinimada bulshada muslimiinta ka dhexaysa. Gabagabo, sakaatulfidrigu waa sadaqo waajib ah oo muhiim u ah dhammaan muslimiinta, taasoo nadiifisa soonka una gogol xaarta in masaakiintu ay farxad kula ciidaan muslimiinta kale. Waa calaamad muujinaysa naxariista iyo cadaaladda iyo wadajirka bulshada. Qof kasta oo muslim ah waa inuu si daacad ah u bixiyo sakaatulfidriga ka hor salaada ciidda si ay u gaarto dadka u baahan oo loogu diyaariyo maalinta barakaysan ee ciidda.